Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo bilaabay inay ka hortagaan qorshe kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula wareegayaan kabiiradii Nabad iyo Nolol. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya imaam masaajid oo caan ka ahaa Muqdisho oo la togtay. Howlgalladii ugu cuslaa oo laga sameeyey qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo ka digtay weerar kusoo wajahan shacabka. Xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay warkii kasoo yeeray Caliyare ee ku aadanaa in beel gaar ah lagu wareejiyo ammaanka Muqdisho. Sababta hortaagan soo celinta askarta ku maqan Eritreya oo shaaca laga qaaday. Xildhibaan Jacfar oo fariin culus u diray beeshiisa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa bilaabay inay ka hortagaan qorshe Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay kula wareegayaan kabiiradii Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo garabkiisa midig, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, ayaa bilaabay inay ka hortagaan qorshe ay wado kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay kula wareegayaan xubno badan oo daacad u ahaa Nabad iyo Nolol, kuwaasoo xilal ka soo qabtay dowladii Farmaajo, halka qaarkoodna ay baraha bulshada ka difaaci jireen Farmaajo iyo inta ku hoos noolayd nidaamkiisa. Tallaabadan ayaa timid kadib markii xubno si weyn ugu dhow madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud ay soo xerogeliyeen shakhsiyaad daacad u ahaa Farmaajo, kuwaasoo qaarkood xilal ay hayeen loo daayay, halka kuwo kalena lacaga la siiyey si ay u taageeraan dowladda Xasan Sheekh. Sidoo kale shakhsiyaad si weyn baraha bulshada uga weerari jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaabsaday, iyadoo arrintan ay ka dambeeyeen saaxiibada Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in shakhsiyaadka qaarkood ay usoo direen xubno wakiilka ah iyaga, kuwaasoo u sameeyey ballanqaadyo, waxaana loo sheegay in Nabad iyo Nolol ay xukunka kusoo laaban doonto, inta ka horeysan uu jiri doono qorshe aanan si rasmiya loo ogeyn oo ay wadaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii xilka madaxweynaha loo doortay waxa uu iska ilaaliyey in dagaal uu la galo saaxiibadii Farmaajo, haddii ay ahaan lahaayeen madaxweyne goboleedyadii u dhowaa Farmaajo iyo mas-uuliyiintii dowladda ku jiray oo Farmaajo xaggiisa lagu tiranayay, waxaana taasi la rumaysan yahay inay yaraysay dagaal waqti horaa oo mucaaradnimo ah ay wajihi lahayd dowladda Xasan Sheekh. Dhanka kale, imaam masjid oo caanka ahaa Muqdisho ayaa la toogtay. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Kooxo bastoolada ku hubeysan ayaa xaafad ka tirsan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ku dileen Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ahaa imaamkii masjidka Dabaqeynka ee degmada Dharkiinley. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in rag bastoolada ku hubeysan dhowr xabadood ku dhufteen imaamka masjidka caanka ah ee Dabaqeynka, kadibna goobta si degdega uga baxsadeen. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmada Dharkiinley ayaa gaareen goobta uu dilku ka dhacay, waxayna ciidamadu halkaas ka sameeyeen howlgallo aan lagu soo qaban kooxdii dilka geysatay. Ma jiro ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi loo geystay Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xirsi. Lama ammaanka dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale ka hadlin dilkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa dilkiisa, balse dhacdadan waxay imaaneysaa xili maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku bogaadinayeen maamulada masaajidyada in khudbadaha salaada Jimcaha kadib masaajidyada looga hadlo arrimaha khuseeya dhibaatooyinka kooxda khawaariijta ee ka wada magaalada Muqdisho. Dabagalka wararka xukuma helin in masjidka Dabaqeenka khudbad arrinkaasi ku saabsan Jimcihii shalay looga hadlay iyo weliba toddobaadyadii kale ee ka horeeyey. Sidoo kalena dilkaas waxauu imaanayaa xili degmada Dharkiinle isla toddobaadkii aanu kasoo gudubnay lagu dilay wiil la dhashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaana u muuqata inay beegsi gaara ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay khalkhalgeliso ammaanka magaalada.
Dhinaca kalena, isla howlgalladii ugu cuslaa ayaa laga sameeyey qeybo badan oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dowlada federaalkana digniin ku socota shacabka ayay soo saartay. Qaybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho saacadii aanu kasoo gudubnay waxaa si isdabajooga uga soconayo howlgallo ballaaran oo ay sameynayeen ciidamada ammaanka dowlada federaalk Soomaaliya. Howlgalladan oo ahaa kuwa amniga lagu xaqiijinaya ayaa waxa uu yimid xilli ay soo baxayaan digniino la xiriira khatare amni oo ka jira caasimada dalka Soomaaliya, kuwaas oo laga yaabo inay ku dhaqaaqaan fulinteeda kooxda argagixisada Al-Shabaab. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan wadooyinka waaweyn, ayaa la dhigay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed. Howlgallo baaritaan ah ayayna ka sameynayeen xaafado badan iyo wadooyinka qaar ee magaalada. Waxaa la arkayay ciidanka oo halhal u baaraya dadka iyo gaadiidka isticmaalaya wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ayaa galayeen guryaha ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyagoona ka baadigoobaya dadka qeybta ka ah falalka amni dar ee ka dhaca caasimada. Saraakiisha laamaha ammaanka dowlada Soomaaliya ayaana sheegeen in howlgalkan uu salka ku hayo xaqiijinta ammaanka guud ee caasimadda, iyadoo looga hortegayo weeraro ee kooxda Shabaabka ka fuliyaan degmooyinka gobolka Banaadir, shacabkuna ay ku dhibaateeyaan. Howlgalladan isdabajooga ayaa imaanaya xili ay soo baxayeen baaqyo ku aadan in la adkeeyo ammaanka caasimada. Duqa Muqdisho ayaana sidoo kale qeyladhaan dhowaan ka soo saaray Shabaab kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka digay inay weeraro ka fulin karaan caasimada Soomaaliya. Docda kalena, dowlada federaalk Soomaaliya waxa ay soo saartay iyaduna bayaan ee uga digayso weeraro qorsheysan oo Al-Shabaab la beegsato goobaha shacabka, waxayna usoo jeedisay shacabka talooyin ka koobnaa shan qodob. Warkan kasoo baxay dowladda ayaa lagu yiri: ciidanka qaranka iyo shacabka oo isgarabsanaya ayaa si xooliya guula uga gaaraya dagaalka lagula jiro khawaariijta argagixisada. Toddobaadkan waxaa ciidanka qaranka iyo shacabku ay guulo waaweyn ku hooyeen cadowga deegaanadii lagula dagaalamay ee Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana laga dilay in ka badan 200 oo khawaariij ah. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa shacabka oo markii ay garowsadeen hagardaamada khawaariijta si buuxda u garab istaagay ciidanka qaranka, kuna biiray dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Khawaariijta oo ku jirto xaalad nafla caari ah ayaa waxa ay weli faraha kula jiraan faldambiyeedyo ay kamid yihiin dilka dadka shacabka, burburinta kaabayaasha sida ceelasha, beeraha, buundooyinka, wadooyinka iyo wixii lamid ah. Dowladda Soomaaliya ilaamaha amniga qaranka oo gudanaya waajibaadkooda sugidda amniga iyo difaaca shacabka ayaa waxaa ka go-an inay ciqaab kulul marsiiyaan cadowga khawaariijta, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda. Isla warkan ayaa lagu yiri: dowladda waxa ay fareysaa shacabka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga hortago dhagarta cadowga. Xoogaha sirdoon ee la socodka dhaqdhaqaaqa khawaariijta ayaana la kordhiyey si looga hortago tallaabo kasta oo ay ku doonayaan in shacabka ay ku waxyeelayaan. Tallaabooyinka la doonayo in shacabku qaadaan iyagoo si dhow la shaqeynaya laamaha amniga si looga hortago dhagarta iyo faldambiyeedka khawaariijta waxaa kamid ah, baa layiri: 1, in shacabku muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka beegsiga khawaariijta. 2, si gaara dowladdu waxay milkiilayaasha hoteelada, maqaayadaha, goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeri ah. 3, muwaadiniinta waxaa loo soo jeedinayaa inay si taxadar leh xaalada ula socdaan, isla markaasna yareeyaan tagista laga maarmi karo ee goobaha ay khatartu uga imaan karto. 4, waxaa la xasuusinayaa milkiilayaasha guryaha, hoteelada, garaashyada iyo goobaha kaleba inay ilgaara ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Ciddii aragta ficilo shaki lehna waxaa laga codsanayaa inay si degdega usoo wargeliyaan laamaha ammaanka. Iyo 5, ciidamada amnigu waxaa ka go-an inay sii wadaan howlgallada qorsheysan ee lagu burburinayo khawaariijta. Sidaasi daraadeedna waxaan ka codsanaynaa shacabka inay dulqaad muujiyaan, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dowlada federaalk Soomaaliya. Geesta kalena, xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu jawaab ka bixiyay warkii kasoo yeeray Caliyare ee ku aadanaa in beel gaar ah lagu wareejiyo ammaanka caasimada Soomaaliya. La taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysa ka jawaabay doodii uu soo jeediyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Axmed Xirsi ayaa si adag uga horyimid doodii Caliyare ee ku saabsaneed in amniga Muqdisho la qabiileeyo, islamarkaasna awoodda la siiyo beesha Hawiye. Axmed Xirsi oo dooda Caliyare kaga jawaabaya qoraal dheer ayaa sidoo kale soo jeediya talooyin. Warkan qoraalka ah oo uu baahiyey taliyaha sare ee dhanka arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ugu horeyn ku bilaabay: Bismillaah. Hadafka dowladda ee la dagaalanka khawaariijta marnaba ma ahan in qabaa'ilo gaara la hubeeyo.
Waan ka gudubnay xilligii aan hubka isku qaadan jirnay. Dowladda qorshe ayaa uga degan sidii amniga caasimada iyo dalka oo dhan ay ku sug lahayd. Meel ay kaga qoran tahay in qabiil gaara la hubeeyo ma jirto. Dabcan waa jiraan dad mucaarada oo xilal sare soo haye kuna fashilmay amniga caasimada iyo dalka, haatanna ee lama filaan ku noqotay guulaha muddada yar ee dowladdu ku gaartay la dagaalanka argagixisada. Waxay la fajaceen istaraatiijiyada cusub ee madaxweynaha la yimid. Waxay fursad siyaasadeed ka dhex arkeen shacabka oo u nugul amni. Taas waxaa daliil u ah ololaha cusub ee la doonayo in shacabka Soomaaliyeed laga gado fikir ah hubeynta qabaa'ilo gaara oo xoreyn doona caasimada. Waxayna doonayaan in ay caqabadeeyaan dardargelinta la dagaalanka cadowga iyo in ay iska horkeenaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Waxaan haysanaa fursad qaaliya oo aan dalkan ku xoreynayno, waana muqadas inaan ka fogaano wax kasta oo na kala qaybinayo. Waxaa ammaan gaara mudan ciidanka xooga dalka iyo macawisleyda Hiiraan. Waa inaan ka wada shaqeynaa mideynta macawisleyda Soomaaliyeed si ay garab u siiyaan ciidanka xooga dalka. Fadlan hadday talo guracanto siyaasadii sibiqdaye, yaan qabiil lagu orkacsan, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa la taliyaha sare ee dhanka arrimaha siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabaya Caliyare. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda Cali oo ka qaybgalaya dood ayaa dhowaantan ka dhawaajiyey in ammaanka guud ee Muqdisho oo keliya lagu sugi karo in beesha u badan Muqdisho gacanta laga saaro ilaalinta amniga. Waxa uuna tilmaamay in la shaqogeliyo dhalinyaro beeshaasi kasoo jeeda, kuwaas oo ammaanka xaafadaha Muqdisho ilaaliyaan si looga hortago weerar kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Cali Yare ayaana sidoo kale ka dhawaajiyey inay socoto qorsho 18,000 dhalinyaro ka badan lagu qalabeynayo, kuwaas oo uu tilmaamay inay ka shaqeynayaan ammaanka gobolka Banaadir, waa siduu hadalka u dhigay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Sababta hortaagan soo celinta askarta ku maqan Eritreyana shaaca ayaa laga qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maalintii saddexaad ku sugan yahay dalka Eritrea oo uu ku tegay booqashadiisii labaad kadib dib u doorashadiisa. Madaxweynaha ayaa inta aan la dooran iyo markii la doortay kadib ballan qaaday inuu dib u soo celin doono kumanaan askar Soomaaliyeed oo dalkaasi tababaru jooga. Hase yeeshee booqashadii hore ee bishii Julaay uu ku tegay Eritrea ma suuragelin in laga dhabeeyo ballanqaadkaas. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo bilow gudahooda laba goor safar ku tago Eritrea? Maxaase hortaagan in la soo celiyo ciidankaas? Su-aalahaas ayaa waxaa ka jawaabay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjiire Axmed Ciise Cawad. Cawad oo wareysi gaara bixinaya ayaa waxa uu yiri ciidamadu muddo tababar ayay ku jireen, muddadii kalena waxay sugayeen in la soo celiyo. Waayadii Soomaaliya ee martay doorasho, doorashadaas iyana waxa ay dib u dhigtay ciidanka soo noqodkooda. Waxaa sidoo kale jira colaad ka jirtay dalka Itoobiya oo Eritrea qayb ka tahay. Marka waxaas oo dhan oo la isku geeyay ayaa sabab u ah daahidda ciidankan, ayuu yiri Cawad. Wasiirkii hore ayaana sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh ay mas-uuliyad ka saaran tahay ciidamadaas, islamarkaasna labo ama saddex mar ka badan hadduu iskaga dabalaabto Eritrea ay ka mid tahay mas-uuliyadiisa. Cawad ayaa sidoo kale la weydiiyey haddii soo celin la-aanta ciidankaas ay ku lug leedahay xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Farmaajo, Afwerki iyo Abiy Axmed. Waxa uuna ku jawaabay adduunkan iyo madaxda qaarkood wax kasta waa ka suurtoobaan, waa suurtagal, balse waxaan u malaynayaa markaan eegno xiriirka dowladaha, ciidamadaas oo ah ciidamo Soomaaliyeed ma ahan mid la siyaasadeyn karo, oo madaxweynaha kuwa hadda jooga iyo kuwa horeba ayay intaas ka weyn yihiin, Eritreyaankuna aysan haysan karin ciidan Soomaaliyeed. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan warar sheegaya in Eritriyaanka ay doonayaan magdhow iyo lacag, balse uusan ka warhayn meel qandaraaskaasi lagula galay oo aanu xaqiijin karin warkaasi. Waxaan u malaynayaa duruufo jira darteeda ayaa mas-uulka ah dib u dhacaas, ayuu wareysigiisa sii raaciyey. Master Cawad ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha uu si lamid ah kii hore u farxad iyo rajogelin doono waalidiinta wiilashaas iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku rajo weyn ciidan xoog leh oo ka qaybgala dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, warka wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa imaanaya xilli madaxweyne Xasan Sheikh uu ku sugan yahay dalka Eritrea. Shalay ayaana Villa Soomaaliya soo bandhigtay sawiro iyo muuqaalo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya ciidamo si gaara loogu tababaray kuwa cirka Soomaaliya. Muuqaalada iyo sawiradaas oo ay ka muuqdeen wiilal dhalinyaro ah oo dhiiran, madaxweynuhuna u sheegayeen inay ka go-an tahay difaacidda dalkooda hooyo. Xildhibaan Jacfarna fariin ayuu u diray beesha Mursade.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa xili uu warbaahinta kula hadlaya deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, soo saaray baaq iyo digniino. Jacfar ayaa dadka deegaanka u sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka, isagoo sheegay in dhulka ay degto beesha Mursade ee Al-Shabaab wada haystaan marka laga reebo deegaanka Wabxo oo ay dhowaantan xoreeyeen. Xildhibaan Jacfar, gudoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaali iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa safar dhulka ku tageen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Halkan xoolo iyo xil uma soo doonan ee waxaan rabnaa inaan cadowga idinka xoreyno. Nimankan dhulka ay haystaan roob kama do-o, markii aan idinka xoreyno ayuu Alle roob idin siinayaa, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Afrax, mas-uuliyiin iyo saraakiil kale oo reer Hiiraana ayaana safarkan ku elinayay Xildhibaan Jacfar. Xildhibaanka ayaana waxaa ka sheegay in reer Hiiraan iyo reer Gurceelba ay diyaar u yihiin in beesha Mursade ee dhulkeeda kala xoreeyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogihii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.